Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sheegay in shaqada ugu horeysa ee xukuumaddiisa qaban doonto ay tahay sidii uu u cusbooneysiin lahaa una xoojin lahaa cilaaqaadka ay Somaliland la leedahay dunida inteeda kale. Sidaasina waxaa baahisay idaacadda Faransiiska ee RFI magaceeda loo soo gaabiyo oo ay soo xigatay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna. Waxaana idaacadda Faransiisku sheegtay in Somaliland ay si ballaaran oo aan horey loo arag xilligan u dooneysa ictiraaf caalami ah oo ay ka hesho beesha caalamka. Warsidaha RFI ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu dharaartii xilka loo caleemo saaray uu ballan qaaday in xukuumaddiisu ay xoojin doonto siyaasadda dibadda iyo sidoo kale xiriirkeeda caalamiga ah. Waxaa kaloo madaxweynuhu sheegay in Somaliland ay door ka qaadan doonto xasiloonida Geeska Afrika iyo Badda Cas. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaa ku darayaan in madaxweynaha cusub ee Mareykanka Donald Trump ay siyaasadiisa u janjeerto inuu aqoonsado maamulka Somaliland iyo sidoo kale xildhibaano kala duwan ay qadiyadda Somaliland taageereen. Idaacadda RFI ayaa waxay soo qaadatay hadalkii danjiraha Mareykanka Richard uu ka jeediyey xafladii caleemasaarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo uu ku dooday in Somaliland ay tahay mid ka mid ah dalalka calanka u sida dimuqraadiyadda Afrika oo dhan.